Macalin Shiiqa, maxaa ula jeeday hadalkii semifinaalka ahaay, "Anaa Bokis iyo Shiiqa way iga maqan yihiin, iyagoo ku joogaan anaa Bokis iyo Shiiqa"? Maxaa ula jeeda hadalkaas?
May, qaranka Soomaaliya ana Arteta camal ka eeg.
Bal Macalin Shiiqa, waxaa jiray game ah gool ka dhalisay Banaadir Sports Club, hadda loo yaqaano MCC. Kadib markii aad gool ka dhalisay, macalimo, waa oysay. Bal goolkaas dareen noocuu xambaartay?
Midda labaad xigtana, Holwadaag cabsi iska dhaafee, hal habeen haddaan ku jiifanay Holwadaag maka cabsin, laakiin macnaha markaa fiirisidna, maaragtay, koox yar markay ku reebto, dadka waxay ku dhahayaan, "Kooxdan yar maxay ku reebtay?" Aniga midda igu cabsi badnaa habeenka seexa waaye Xamar Weyne ahayd, way ii suurtageli weyse. Markaasaa ciishooda, maaragtay, meesha anoo iska fadhiyay keligii qolki aan kabacdi la imaada lii waday.
Mushaarkaagii kugu badnaa aa koox ka qaadato imise ayuu ahaa, iyo mushaarkaagii kugu yaraa aa koox ka qaadato?
Walaahi.
Waa kuma, macalimo, waa kuma weeriyaankii kugu adkaa ee ka hor imaado waayaha kubadda cagta?
Marka kooxdaas waxay dheelsiisay garab ay dheelsiisay oo lambarsatay. Markay ugu yartahay guul maalinta waxaan dhali jiray 3 ilaa 2.
Waa ku marka qofkii kugu aamin degmada Dharkenley? Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Podcast iyo toddobaad kale. Toddobaadkani barnaamijkeena Football Podcast waxaan uga casuuman Macalimo Shiiqa oo ah macalinkii hogaaminaya degmada Dharkenley, markii dhinac loo fiiriyana ah ciyaariyaan ciyaara horyaalka Soomaaliya in badanna soo ciyaaraya, ayaa toddobaadkan uga casuuman barnaamijkeena Football Podcast. Macalimo Shiiqa, marka hore kusoo dhawow Football Podcast, waana kaaga mahad celinaa sida u ajiibtay codsiga kusoo gudbiyo. Mar kale kusoo dhawow Football Podcast.
Marka hore, Mudaqani, waa ku salaamay. Marka labaad eegtana, Ilaah mahad iskale anoo caafimaad qabo meeshaan i keenay. Marka labaadna, football boodka waa ku dhowahay. Waxaan leeyahay, maaragtay, anoo caafimaad qabo meesha inaan insha Allah maaragtay wareysaan ay qaad doonto.
Macalimo, Football Podcast inta badan waxaa xoog ku saari doonaa waayaha kubadda cagta, waayahaaga macalinimo, ilaa markaana heerkaaga sportska ayaa xoog ku saari doonaa. Bal marka hore bulshadu isbar, Macalimo Shiiqa. Badi bulshadu waxay ku taqaanaa Macalimo Shiiqa. Waa kuma Macalimo Shiiqa? Magaciisa saddexan, halkee ayuu ku dhashay? Bal marka hore bulshadu isbarba.
Horta bulshada aad ay taqaanaa. Qofkaan i aqoonin waxaa waa magacayga saddexan oo ka siin. Magacayga oo saddexan waxaa waa Ismaaciil Xuseen Maxamed. Naaneysteena waa Shiiqa. Qofkaan ka siin maanta ay barto. Waxaan ku dhashtay Muqdisho, gaar ahaan waxaan ku dhashtay degmada Dharkenley. Weligeena meeshaan ku dhashtay, meeshaan joogo, meeshaan ku dhashtay aan joogaa weli.
Okay. Macalimo Shiiqa, bal waayahaaga waxbarashada ilaa intay gaarsiisantaa? Bal waxyar inoogu sheekee bal.
Walaahi waxbarashada waxaan ka gaarsanaa ilaa, maaragtay, dugsi sare. Maxaa la lahaa, waxyaalo kale oo iska barto waa iska jiraan, laakiinse weli maan, maaragtay, waxyaalo kale jaamacadda waxaas maan isku ma weli maan
Maan isku dayin. Okay, maasha Allah. Macalimo Shiiqa, bal waayaha kubadda cagta ayaa usoo gudageli doonaa, laakiin waayaha kubadda cagta intaa gudagelin, bal naaneysta Shiiqa goormee kuu baxday?
Horta naaneystan Shiiqa dhaxal waa waxaan. Waxaa waaye aabeyga, Allah u naxariisto, magacaas horta asaa lahay. Marka uu dhintana, maaragtay, dadka qofka biniaadanka, qofka oo dhalay markasta waxaa waaye saameyn ku leeyahay, maaragtay, baraha bulshada. Magacii wuu ku wareegaa, wax kasta oo la wareegaa. Marka duqa markuu dhintay, markaas kabacdi, maaragtay, Shiiqa alii bixiyo. Gurigeena dadka loola dhaadaa Shiiqa way jiraan oo aabeyga magaciisa wataan. Waan ku faraxsanaa, maaragtay, aabeyga magaciisa inaan qaato, magaalada Muqdishona aan magac ugu dhex yeeshto.
Bal Macalimo Shiiqa, waayahaaga kubadda cagta u imaanayna markaane. Bal waayahaaga kubadda cagta halkee kasoo bilowday? Meeqo koox ayaana usoo ciyaartay? Bal waxyar inoogu sheekay waayahaaga kubadda cagta.
Wallaahi waayeyga, Cabdiqani, haddaan kuu sheego waayeyga, aniga waxaan kasoo bilaabay Bacaad. Kubadda cagta Bacaad aan kasoo bilaabay. Ma isdhehaynin heerkan maanta aa gaartay kubadda cagta ka gaaray, ma isdhehaynin. Dad badan aa igu soo garab qabtay. Waa u mahad celinaa macalimiin badan oo Soomaaliya, maaragtay, maanta oo macalimiin waaweyn ka ah, ha ahaadaan macalimiin oo, maaragtay, foreign oo wadanka aan u dhalna ahaadaan oo ajnabi ah, ama ahaadaan kuwa Soomaalideena, maaragtay, wadanka macalimiinka ah oo weliba macalimiin waaweyn ah. Aadaan u mahad celinaya, maaragtay, macalimiinta xaafadeedka oo macalin iisoo noqdeen oo, maaragtay, kubadda cagta Indhaha iga soo kala furay. Kubadda cagtana waxaan kasoo bilaabay waxay tahay yaraanteeda bacaadaan ku dheeli jiray. Meel la dhahayo Dham Yaasin Cartan aan ku ciyaari jiray oo maaragtay banooni lagu ciyaaro sida dacaska caadi lagu ciyaaro. Macalimiin badanaa soo martay aan markaas fiirsanayay. Waxaa kamid ah macalin Faransiya kamid ah, Maxamed Guriya kamid ah fiirsan jiray, Sadiiqa kamid ah, Farxaana kamid ah. Waxaa macalimiin badanaa kamid ah oo meesha ku ciyaari jireen oo aan fiirsan jiray. Aniga meesha inaan ku ciyaaro waa ii suurta gashay maaragtay. Waxaan ciyaari jiray weliba waqtigii hore hadkuleesha ciyaari jiray 8 saac. Markaan kasoo tagayna waxaan ciyaaray degmooyin aan ciyaaray, Cabdicasiis aan u ciyaaray, maan u yeeshan calaf maaragtay degmadeeda Dharkenley. Kabacdeen maaragtay sanad kabacdeen maaragtay waxaan galay Serie C aan galay. Kabacdi haddana B aan soo gudbay, Albadra aan u ciyaaray. Kabacdina Serie A imaaday, Muqdisho City koox la dhihi jiro hadda gaadiidka loo bedelay. Muqdisho aan u ciyaari jiray. Kabacdi gaadiidka loo bedelay, gaadiidkaan gaadiidka Muqdishodaas gaadiidka loo bedelay, gaadiidka imaada markaas. Kabacdi Albadra aan kasoo tagay. Waayihii saas oo kusoo socday, kooxa badan aan u ciyaaray oo kamid tahay MCC, waxaa kamid ah Waxoola kamid ah, El Managerna Daud soo ciyaaray. Kabacdi haddana gaadiidkan kusoo laabtay. Gaadiidkan waxaan ku qaaday horyaal. Jenaraal Daudna waxaan ku qaaday MCC. Kubaddeeda cagta waayahaasaan ka maray.
Bal haddana intee ku sugan tahay?
Walaahi hadda weli still waxyaalo waxaa iska jiro oo private aan oo private iska ah, aan public ahayn aa iska jiro, laakiinse weli maan ka dhex bixin maaragtay horyaalka Soomaaliya. Inkastoo yar oo caqabad yar iska jiraan, caqabadaas markaa xaliya waxaan rajeynaya inaan maaragtay soo laabto.
Bal macalimu Shiiqa, kooxa badanaa usoo dheeshay waayaaga bacaadka ilaa markaana heerkaaga ugu sareeyey MCC, Janar Daauud la qaatay, horyaalkii ku guuleysatay. Bal inta kooxa usoo dheeshay, ma jirtaa koox si gaar ah kugu weyn waa u jeceshaa?
Wallaahi waayahayga oo kubadda cagta meel oo maaragtay oo aan hilmaameynin, qofka biniaadamka maaragtay meeshuu taga haddaa, meeshuu kasoo taga haddaa, hadday saameyn ku yeeshato ma hilmaamayo. Sababtoo maaragtay haddii footballka lakala taga haddaa maaragtay qofka biniaadamka xasuusay kooxda way ku reebeysaa. Kooxda gaadiidka waa kooxdii maaragtay aan ciyaarayay 8 sano iyo 9 sano inta uu u dhexeyso aan ciyaaraya. Waaye dad badan kusoo bartay, ciyaartooy fiican, macalimiin fiican aan kusoo bartay, maamul fiican aan kusoo bartay. Waxaa waaye waqtiga ugu badan waxaan ku qaatay gaadiidka.
Marka macalin Shiikho, kooxda kooxihii usoo dheela, kooxda sida gaarka u jecel yahay gaadiidka ma dhihi karnaa?
Wallaahi kooxda khaaska aan maaragtay oo aan ilaa hadda aan hilmaameyn gaadiidka waa.
Gaadiidka waa. Bal macalimu, waqtigaagii kugu adkaa footballka Soomaaliya waqtigii ayuu ahaa?
Wallaahi Cabdiqani, footballka Soomaaliya waa dhib badan yahay, laakiinse haddaan dhaho maaragtay inuu dhib waa shasheega, haddaan dhaho waxaa waaye kastoo mala soo koobi karo. Laakiinse inta ugu badan kubadda cagta waa ku raaxaystay. Laakiinse waxaa waaye footballka marmar qaar waxaan la sheegi karnaa ku jiro oo ada naftigaaga maaragtay social media dhib oo kugu yahay, in sharaftaada naftigeeda dhib ay ku tahay. Marmar qaar waa laga xishoodaa, laakiinse mar walba ninka ragga dhibna waa arkaa, dheefna waa arkaa.
Bal macalimo, waxyar bal inoo tataabo waqtigaaga kugu adkaa footballka Soomaaliya, adigoo gudaha usii gudagelaynin. Bal in yar bal inoo tataabo waqtigaaga kugu adkaa footballka Soomaaliya.
Wallaahi aniga footballkeyga ugu adkaay wuxuu ahay degmooyin.
Degmooyinka.
Waqti aniga degmadeeda anigoo ii baahan oo rabtay inaan u ciyaaro, ama macalimiinta qaarkood waxay u qasbeen inaan maaragtay degmo kale aan matalo si ay degmadan iiga wadaan.
Waa garta. Waa garta.
Marka waxyaalahaas markaan fiiriyey, anigoo degmadii ku haray group, degmadeena ay koobka qaaday, macnaha cajiibay ila noqotay. Waxyaalaha qaarkood inaysan wax xun yihiin markaa go'aamo qaar aa qaadanaysid. Waxaa fiican maaragta markaa nin ragtaa inaa go'aanka adi aa qaadato oo qof ha kalsoontaan aa u tagto oo la tashato, dhahdo, "Niyow, niyow, go'aankaa ma qaataa?" Qaado ama ma qaadan asaa ku dhahayo. Laakiin naftaada mar waliba inaa aaminto meesha adiga aad dheelaysid waa inaa adiga maaragtay ku qaas tahay markasta, mar waliba.
Waa garta. Marka waqtigaaga kugu adkaa footballka go'aankii muxuu ahay?
Go'aankaas aan qaatay igu xumaaya, sababtoo ah haddii aan degmadaas markaas aan u dheeli lahay, koobka anaa qaadan lahay. Waqtigaan waxaa noqon lahay champion degmooyin.
Degmooyinka, laakiin ma ku suurtagal.
Way ii suurtagali weysa.
Macalimo Shiiqa, bal Shiiqa waayihiisii kubadda cagta meeqo gool ayuu dhaliyay?
Wallaahi niyo waayahayga horta niyo Soomaaliya waxaa waaye footballkeed waxaa waaye baa hadduu horumaray.
Waqti badan waa ku jiri. Soomaaliyana haddaa aragto maaragtay hadda goolashii wixii oo hadda, laakiin Yurub aad u aragtay, ciyaaryahan kasto taariikhdiis waa la hayaa, goolashuu dhaliyey, wax loo rooso qaatay, loo penalty galay, wuxuu faawliyey, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Laakiin Soomaaliya inkastoo saas daalin, adigaa qoranayo waxaaga waa ogtahay. Aniga 7 goolaan Soomaaliya ka dhaliyey, goolasha ugu qurux badnaa weliba aan ka dhaliyey kooxda Degada waaye, laba madaxaan ka dhaliyey.
Laba madax. Marka waayihiis kubadda cagta Macalin Sheekha 7 gool ayuu dhaliyay.
Oo dhaliyaa asoo difaace.
Asoo difaaca.
Ha.
Bal Macalin Shiiqa, waxaa jiray game ah gool ka dhalisay Banaadir Sports Club, hadda loo yaqaano MCC. Kadib markii aad gool ka dhalisay, macalimo, waa oysay. Bal goolkaas dareen noocuu xambaarsan, bal inoo xasuusi, bal dib inoo malacsiiye.
Wallaahi.
Dhalisay waa oysay, bal dareen noocuu oo xambaarsanay, ooyintaasna maxaa keena, bal isla yiraahdaa?
Wallaahi kooxdeyda horta kooxdaas MCC waa ka tirsanaay. Horyaalkaas markaan dheelo, horyaalka kasii horeeyay General Daauudkiisaan soo qaaday. Macalin ilmaam karina meeshaas joogay, Macalin Xuseen Ibraango, maamul fiican aa joogeen, ciyaartooy aad u fiican. Markaas kabtan Ciisa kabtan ahay. Kooxda General Daauud anagoo kula soo guuleystay horyaalkan as dhahay sanadkan waa ciyaareysaa. Kooxdii maaragtay macalinkii wuu ka tagay. Macalinkii markuu ka tagayna anigana maaragtay koley macalinkaa shalay i keenay. Maamulkana ma i xumeen, laakiinse anigaa go'aansaday inaan kooxdii iskaga tago oo meesha caqabado kalaa iskaga jireen, kooxda inaan ka tago, kooxdeeda hore Gaadiidkan ku laabtay. Marka alcumuum waxaa iska dhacday maaragtay inaan game iska hormaray MCC horyaalka, welibana ay rabto inay qaado horyaalka Soomaaliya, anigana aan u tartamoono maaragtay inaan kaalimaha hoos aan kasoo baxno. MCC waxa waaye gamekii markuu bilowday waxa waaye goolay nagu horumareen. Koley goolish waa kasoo bareejeene, anaan u saariyey. Marka si dareena qaasta waxay igu noqotay waxay tahay kooxdii aan kasoo tagay iyo meeshii aan marka hore taagnaay MCC aan ka taagnaay iyo Gaadiidka maanta meeshaan ka taaganahay oo farqi weyn igu qaadatay maarata macalinkii oo Gaadiidka i aminay inuu i dheelsiiyo kulankii MCC aan ciyaaro, oo weliba koox weyn ee horyaal ciyaar, Faisal Xaanshi iyo Banteek iyo ciyaartooy badan ay joogta, Santos, ciyaartooy badan ay joogto. Markaas way adkeed MCC. Goosha markaan dheliyay, micnaha aniga naftigeyga mis dhehen goola maanta meeshaan ka dhali doontaa, mis dhehen. Ciyaarta waxaan ku dheelay pressure ku dheelay, aad u xamaasanaysanay, aad u xanaaqsanay. Marka adigoo xamaasanaysan waa ogtahay, marka farxad darteedan la ooyo anigoo goosha dheliyey, kooxdeedii hore ay tahay, kooxdan hadda aan joogana maaragtay Gaadiidka ay ka badbaadaysa maaragtay levelka hoose ay kor imaanayso. Waxyaalaha maaragtay marmar qaar farxada la oynaysaa, ma ahayn maaragtay wax murug ee maaragtay kooxdan cadaabad maaragtay u qaba ma ahayn.
Marka dareen farxadeed u ahaa.
Dareen farxadeed oo ayaa.
Macalimo Shiiqa, dadka waxay arkeen adigoo difaac dheelaya, laakiin difaaca ka hor waxaa dheeli jirta booska weerarka. Maxaa ugu soo bedelatay weerarka oo aad difaac imaatay?
Ani ma iweydiinin. Horta sideeda markii hore aan soo baxayay ma iweydiinin difaaca ahay. Aniga waxaa liidhahay Ferdinand aa liidhahay.
Maxaa keena marka isbedelka inaad weerar aadid haddana difaac usoo laabatid?
Waxaa usoo laabto.
Inoo sharax.
Horta waxaan ma aragtay footballka meeshaa kasoo bilaawda mar waliba way kusugaya inaa u laabato.
Waa gartay.
Aniga horta bacaadka waxaan kasoo bilaabay lambar 5 aan kasoo bilaabay. Ferdinand dhihi jiray, duwaan dhihi jiray, lambar 5 aan dhihi jiray. Koox Waldo la dhahayo dhihi jiray, difaaca dhihi jiray. Mararka dambe koox Nibos la haya u tagay, waxaan dheelayay difaacan oo dheelay. Marka wiil Cabdicasiis la dhahayo Afgooye ka imaada wuxuu dhihi jiray lambar 5. Ani marka waxaan dhahay lambar 5 haddaaba fadhinaayo oo xirfadna aan leeyahay oo lambar 5-na haddaan helayni boos, meel kasta waa dheeli karaa. Marka kooxdaas waxay dheelsiisay garab ay dheelsiisay oo lambar sate. Markay ugu yartahay guul maalinta waxaan dheli jiray 3 ilaa 2. Marka waxay dhaheen, "Nin ninkaan difaac dambe dheelsiinayno, weeraraan dheelsiinayna." Sidii lambar 10 liigu dhiibay, weeraraa dheelay. Mar welibana horta sheekada sheeka bay ku imaataaye. Cristiano Ronaldo markaas markuu soo baxayay aan fiirsan jiray, Manchester aan taageeri jiray, ilaa haddana Manchester aan taageeraa. Markaas waxaan arkaa Manchester Ronaldo oo si fiican u dheelaya. Maanta aniga waa imaanaa bacaadka, Ronaldo camal inaan u dheelaan jeclaa lahay, aan jeclaa markasta sas inaan iska dhigo, gool dhaliyo, Ronaldo soo u dhalinaayo, soo dabaaldega camal, waxyaalahaasaan ku dadayi jiray. Marka ilmo tahayna waa taqaanaa qofka maaragta maanta aad soo aragto inaad koobiyeysa jeceshahay. Marka sidaan weer u dheelayay, adiga waxaan kusoo biiray Macaltare, macalinkeyga Qaaska oo isoo geliyey Soomaali inaan oo ciyaaro, maxaa la dhahaa, rooga macmalka ah, wuxuu ahay Macaltare. Anuu dheelaya Jabuuti oo wuxuu keenay Banaadir Telecom. Marka anigoo garab ciyaarayo oo weerarka saas oo ciyaarayo, weerarkana aad u jeclahay, macnaha chance maan keenin, Banaadir ma saxiixin. Muddo kabacdi waa ka baxay. Kabacdi macalinkeyga Macalin Carfaay ah wuxuu ii abuuray chance kale oo Serie C ah. Serie C da ogey waxaan dhaliyay markay ugu yar tahay 19 gool aan dhaliyay. Serie C dii 19 gool aan dhaliyay anoo oo C ah. Haddana Serie C dii markaa kasoo baxnay, kabacdi waxaa imaanay B. Haddana waxaan dhaliyay 16 gool aan dhaliyay. Mid Cabdullaahi wallahi gaadiidka noogu ciyaar jira wuxuu iiga qaaday laba gool, wuxuu dhaliyay 18 gool oo dhaliyay. Inkastoo laakiin ii yeeshiyey kooxaha qaarkood ii yeeshiyeen, waxay dhaheen ninkan hala qabto, asigana la deeyey, saasoo ku qaaday. Cabdullaahi saaxiibkay meel kastoo jooga salaama ah. Marka garabka markaa saas uu dheelay, marka horyaalka cooska la imaada macmalka gaadiidkan u ciyaarayay, macnaha kastoo waa ku fashilmay inaan roogii igu cusub yahay, wixii ma fahansani. Waxaan usoo bartay bacaadkii oo lagu dheeli jiray jaamacadaha iyo Kunis, ha, kunis oo jaay ahay, waxyaalahaasaan usoo bartay.
Iskool.
Marka markaa inta imaaday kastoo la qabsiga aad igu adkaaday, kooxiina sabar male waa ogtahay iyo macalimiinta. Marka dambe waxaa la weerarkiis ninkan ashmaan koox waxaan u tagi lalahay wuxuul anuu ciyaaraya keed ku jiro oo weerarne, weerarkii way anfici waayey. Macnaha maalin maalmaha kamid ah waxaa dhahaa Maalin Muxudiin Jabaan, macalinkeyga intaa ka salaamaa, wuxuu dhahay: "Niyow, difaac la'aan ii heeso maanta, adigana weeraraa tahay, hal difaac ii joog male." Nin Axmed la dhahay iyo Gacmey, Mursal Gacmey aa dheeli jireen, labadu way dhaawacmay. Axmed Lambaar daala keena wuu dhaawacmay. Kabacdi aniga waxaa la dhahay: "Ma dheeli kartaa?" Anigana marka keedkaa iga batay oo maaragta keeda ku jiray, waxaan dhahay: "Maxaa u ciyaar waa lambar 5 waa ciyaar karaa?" Dheh bis lambar 5 waxaa u bixina koox la dhahayo Madbacadda, afar iyo u badan, anaa lambar 5 dheelay, uun dishaana wataa. Markaasoo dhaa macalinka: "Niyow, lambar 5 aa wataa, lambar 5 waayayaan dheeli jiray," aan dhahay. Niyow, lambar 5 gudoomiyaha isagoo wuxuu dhahay: "Lambar 5 aa ku fiican tahay." Lambar 5 sidaan ku ciyaaray. Markaan ciyaaray, ilaan asalkeyga intee ka imaadani, lambar 5 aan ka imaaday, weer anaa u bedeshtay, ilaan wixii waa bedeshtay maano jaceyl aan u bedeshtay. Marka laakiinse meesha mar walba kasoo bilowda waa u laabanaya lambar 5-ta si fiican. Markaa u dheelaa u ciyaaray kooxdii anuu dheelaayo, line up ka noqday, dadka ciyaartooyda soo kacda daakeeday galeen si aniga booskeyga aan u dhacsaday lebis. Adigii kooxdii waxaan ka badbaadiyey Serie B. Kabacdi Serie B markaan kasoo baxnay, waxaan aaday Banaadir Telecom, hadda MCC loo bixiyey. Banaadir aaday, Macalin Xuseen aa joogay oo i garab qabtay, tababar fiican aan qaatay. Kooxdii boos ciyaartooy waaweyn aa joogtay, booskeyga inaan ka dhacsada isku dayay marka dambe.
Marka difaaca
Saas difaaca sidaan saasaan difaacnimo kusoo galay.
Ilaa saas Okay.
Ilaa sidaan difaaca ku ah.
Waa kuma macalimo, waa kuma weeriyaankii kugu adkaa ee ka hor imaado waayaha oo kubadda cagta?
Wallaahi niyow, ani horta fori center back dhaxan dheelay, difaac dhaxan dheelay. Waayaheyga nin iga hor imaaday oo noobe ah oo igu adkaay wuxuu ahay Umar Shakuunda.
Waa gartay.
Awar Shakuunda waa nin banooniga markuu inta joogo inta meesha kale kaaga wareegsanaa. Waa ninka aniga 25 daqiiq ninkaas in lii bedelay igu qasba. Waa 25 daqiiq kooxda gaadiidka u dheelayay, hal goolaa nala dhali. Gooshaas macnaha hal gool waa laska dhali karaa, laakiinse goosha labaad anaa khalad ku lahay, sababtoo ah aniga waxaa ka filaayo oo horteeda noo imaado madax iga dhaliyay. Macnaha waxaas dhihi lahay ninkaasaa ugu dhif badan, inkastoo asiga laakiin dadka oo wax gedgediyey maaragtay oo isan ahayn, laakiin gooshii asdiris waaye. Marka ninkaas ay u dhib badnaa aniga markaan weerar dhoo nooba striker.
Marka strikerkii ama weeriyaankii kugu adkaa ee ka hor imaado?
Dhowr sekundo ah.
Ama Shakundo. Bal macalimu, ma jiraa ama ma jiraa ciyaaryahan aad jeclaan lahayd inaad garoon wada gashiin laakiin ay ku suurtageli weyse waayaha kubadda cagta? Ma jiraa ciyaaryahan aad jeclaan lahayd inaad garoon wada gashiin laakiin ay ku suurtagali weyse?
Way suurtageli weyse. Aniga ciyaar Ciyaaryahan inaan garoonka aan isla galno oo isla dheelno aan jeclahay oo ii suurtageli weyse maba jirabo.
Waa kuma ciyaaryahankaas?
Ciyaartooyda ugu badan aan arko oo maarata ciyaartooyda micnaha aniga aan oo ani inaan garoon la galo aan rabinaa jiro. Ciyaartooy aan garoon laba soo galay badanaa waa la soo galay garoon, kooxaa usoo dheelay micnaha soo maraayeen, sida MCC, gaadiidka, waxoolo oo kaleeta camal ay soo maraayeen. Laakiinse ana ciyaaryahan ka aan jeclahay inuu ila dheelo garoonka aan rabin wuxuu ahay anaa bukusoo ahay.
Ana?
Ah.
Waa gartay.
Wuuna ila dheeli.
Wuxuu kala dheelay.
Ha, General Daauudka ila dheelay, Gaadiidka ila dheelay.
Waa gartay. Marka ciyaaryahankaasaa jeclayd inaad garoon wada geshiin?
Ha, anigoo macalinkiisa, soo ciyaaryaankayga, haddana anigoo isla dheelayn inaan arko.
Marka ma dhihi karnaa waa u soo degashay macalinka?
Way u suurta gashay. Naftiisa haddaa waa jeclaay, waa weydii kartaa.
Waa gartay.
Waa jeclaay inaan arkin anu macalinkiisa garoon la galo.
Okay. Macalimuhu waa kii macalinkii ugu fiicnaa taariikhda oo idil oo adiga kusoo maamul waayaha kubadda cagta? Waa kuma macalinka ugu fiicnaa?
Macalinka ugu fiicnaay oo aniga waayihii kubadda cagta isoo maamulay, macalimiin badanaa jirto oo si fiican iisoo maamulay, xasuus qaar khaasatan igu reebay. Laakiin macalinkii waayihii oo dhibaatada iyo maaragtay magaca maanta aan leeyahay wax weyn ka noqday, Maal Xuseen Imbalango, macalinka hore MCC.
Muxuu kuu qabtay? Muxuuna kaa caawiyey?
Wallaahi macalinimo markii oo lagu dhaho ciyaaryahan markaa tahay, macalinimo muxuu kaa caawiyo markii lagu dhaho, footballka kow inuu kaa caawiyo, inuu kuu noqdo aabaha oo kaleeto camal, inuu maaragtay wadada saxda iyo wadada qalad, wadada saxda inuu kugu toosiyo, inuu magac maanta oo la gaaro in ay gacantiisa ay ka kow tahay, sababtoo haddoona maaragtay inuu gacantiisa kugu qabanin, magac oo maanta Soomaali ku leedahay ma ku yeeshanaysid. Marka macalinkaas waa macalin oo straight ah oo mar walibana maaragtay jecel ciyaartooyda inuu usoo xaqsooro, cadaalad u noqdo waa. Marka macalinkaas, macalimiin kaloo maanta oo sidiisoo kaleeto way jiraan, laakiinse si qaasa wuxuu igu reebayaa jiro oo aniga aan qarsanayo.
Minuu sheegi kartaa, macalin?
May, ma sheegi kari.
Sababta laakiin?
Sababta waxay tahay wax oo hadeetan kuu sheegay oo private iyo public isku mid maanaan ku dhahay, private ay tahay tan aniga.
Okay. Macalin Shiiqa, adiga maxaa rabtaa in lagugu soo xasuusto?
Aniga waxaan jeclahaa mar waliba in wanaag lagu soo xasuusto, wanaag in lagu soo xasuusto, xumaan lagu soo xasuusan.
Waa garta.
Qof kasta inuu wanaag lagu soo xasuusto. Shiiqa muxuu qabtay haddii lagu dhaho, wanaaggaas uu sameeyey in la dhaho.
Marka ma jira waayaha kubadda cagta waxyaaba xasuus gaar kugu leh?
Wallaahi waxyaala oo xasuus gaar igu leh way iska jiraan footballka.
Maxaa ka mid ah leelaan?
Waxaa kamid ah ciyaartooydeeda oo maaragtay oo qaranka bixin oo kaleeto camal. Ma is dhehaynin ani maaragtay ciyaaryahan adi soo saartay oo yaraantiis ilaa hadda awoodiy oo kaleeto camal in maarkin meeshaan oo maanta gaarayo. Waxaan xasuustaa oo kaleeto intay aanaa iyo shiikha aysan bixin, waxaa jira Amiin wiil laa yariiska oo ah oo maalin maalmaha kamid ah wuxuu dhahay, "Qaran inaan bixi doono ma umaleynayo." Waxaan dhahay, "Waa bixi doonta hadday wax ku qoran yihiin. Maalin maalmaha kamid ah qaran waa bixaysaa." Habeenkii markuu idhahay qaranka waa bixoya, beri waa socdaa markuu idhahay, wallaahi meesha ani aan taag, meeshaan joogo iska dhaaf, meeshaan taagan haddaa ma ogeyn. Qofka markaas waxaan ka qaaday haddaa qof aan wax maaragtay markaas oo hool aslehayn haddaa wixii aan islehayn aan ka qaaday arkay oo wartay u waday dheh, warmay waa kugu dhigaan dheh, raal noqaa dheh. Ma fahanti? Macnaha xasuus iyo dareen oo gooniya igelisay maaragtay inuu maaragtay ninkaas cunugaas oo baxo qarankaas.
Marka waxyaabihii kugu xasuusta badnaa oo ahay?
Midaas ay ahayd kubadda cagta.
Bal waxyaabihii kugu muruga badnaa intaad dhelaysay waayaha kubadda cagta Soomaaliya, macalin, bal inoo tataa hal loo, bal inoo sheeg.
Horta kubadda cagta mar waliba saddex waji ay leedahay: inaa maaragtay line up noqoto, bench gasho, tarbuun aa noqoto. Laakiin waayihii kubadda cagta maaragtay in koox aan maanta aan kasoo tagay in lii fadhiisay kastoo ay xumeed, midaas ay igu murug badneed.
Kooxday ahayd kulankeen lagu fadhiisay?
MCC.
MCC aa ku fadhiisay?
May, waxay fadhiisiyeen Waxool.
Waxoolaa ku fadhiisay.
MCC aan u baxeen.
Waa gartay. Marka MCC maa kasoo tagto Waxool kusoo?
MCC, haa.
Ay.
Maxaa lahaa, Waxool iyo MCC isku baxay, Waxoolaan ku laabtay MCC markaan ka tagay.
MC aa kasoo tagto?
Haa, Waxoolaan ku laabtay, haa.
Waa gartay.
Marka gamekaas waxaan rabay in lii dheelsiiyo. Marka macalinkii wuxuu sameeyey inuu keed geliyo oo i fadhiisiyo. Macnaha gamekaasna waxaa u qabay ciil zaa'idaan u qabay inaan kooxdaas la dheelo. Macnaha waa soo tagay, waa taqaanaa ada koox markaa soo tagtay inaan la dheeshaa jeceshahay. Hadda kooxaha Yurub, Soomaaliya ma kala imaanaya, ilaa Afrika hadda saas waa. Ciyaaryahan kooxda soo tagay inuu la dheelo jecel yahay, sababtoo wuxuu rabaa wixii oo shalay bandhig xag soo sameeyey waa inuu inta ku sameyn karo, uu aaminsan yahay. Marka inaan sameeyaan rabay midaas way ii suurtageli weyse. Markaasaa ciishooda maaragtay meesha anoo iska fadhiyay keligii qolki Aan kabacdi la imaada lii waday, aan banaanka baxay.
Ma jiraa dhacdo aad la ilmaysay mise aa hilmaami weysay oo kugu dhacday waayaha oo kubadda cagta intaad dheelaysay, macallin?
Walaahi niyow, dhacdada aan ku sheegay midaan hadda kamid ah, midaan kamid ah.
Ma jiraa marka dhacdo kale aa la ilmaysay xitaa oo aad la ciishootay, la murugootay, maalmo iyo habeeno xasuustaada ka bixiyeysa?
Oo ka go'i weys. Wallaahi niyow, waxaas aniga ma soo marin, micnaha inaan ooyo maalin habeen ma, wallahi ma soo marin, sababtoo ah footballka wax badan oo caqabad waa ku arkay, laakiinse caqabadan haddana waa ka gudbay ile, sababtoo ah maaragta hal maalin haddaa ciishooto, haddaa maalin kale sida hadda kaaga soo hadla camal waa ciishooda, laakiinse isla markii forgedaas ka dhex.
Meeqa mar ayaa baxda xulka qaranka Soomaaliya?
May, qaranka Soomaaliya ana Arteta camal ka eeg mee kale Arteta qaran weligiis ma dheelin.
Waan gartay.
Sababtoo ah waana macallin, waa hadda Justin waa Arsenal oo wadaa Premier League hogaamino, waana aragtay kubadda cagta macallin labaad wuxuu ku hay Man City. Artetana waa aragtay Yurub wuxuu ka dhigay footballkiisa dib inaa u xasuustaa dadkii u xasuustaana jeclaa lahay. Waa nin ciyaaryahan midfielder oo banooni meesha hore gey karo, meesha hore ku abuuri karo, kubadda abuuri karo, kubadda burburi karo. Aniga laakiin Soomaali qaran ma bixinbo. Hadda waxaan rajeynaa, laakiin waxaan rajeynaa inaan macalinimo aan ku baxo qaranka Soomaaliya.
Macallin, maxaa kuu diiday inaa xulka qaranka Soomaaliya u baxday? Xidigaha garoonka la soo gashay markaad fiirisid Bano Ciise, ciyaartooyda badan aad tirinaysa waa u baxeen xulka, way dheelin, laakiin adiga maxaa diiday inaa xulka u baxday?
Walaahi horta national team waxaa waaye qarankeyga waay. Soomaaliya mar walba inay guuleysatona waa jeclahay. Soomaaliya ka dhashtay. Xulka Soomaaliya inaan baxa waaye wax kale ma koosgareyn, Ilaahay subxaana watacaala koosgareey inaan maaragta qadartana wax kasta way qoran yihiin. Qof kasta wixii u qoran ma gafaayo. Khayrna igu jirto laga yaabo, shar inay eedna oo Ilahay iga reebo macquul waxaa waaye. Laakiinse waxaan jeclaay inaan mar un aan national team aan matalo, fanaanadaasna aan gashto. Dhowr jeerna waa liiga wacay, waa ii suurtageli weyse, laakiinse meeshoo laakiin Ilaahay kuu wado cidna makaa celi karto.
Macallin Sheekha, haddii aan ku dhaho magacaaw saddex xidig ama saddexdii xidig ee kugu ficnaa ee kasoo garab ciyaartay waayaha kubadda cagta, bal waa kuwa xidigihii noo magacaabi lahayd? Saddex xidig oo magacaaw haddaan ku dhaho waayaha kubadda cagta kugu ficnaa ee kasoo garab ciyaartay.
Wallaahi saddexda xidig aan maanta ugu fiican aan kasoo garab ciyaaray, ciyaaryahanka koowaad horta wuxuu ciyaaraa MCC.
Waa kuma?
Xasan Santos.
Waa garta, kow.
Waa nin dabeecadiisa aad u fiican tahay, ku dhiirigelinayo, walaaltinimadiisana ee aad 100% u tahay. Inta labaad oo xigtana waxaa waaye nin kubadda markuu ciyaarayo farsamadiisa aad cajiib u tahay, haddaa banooni marka haysatada si kalsooni kaaga soo doonayo. Ninkaas waa MCC oo ciyaarayo. Ninka labaadna wuxuu ahaay oo u ciyaarayay kooxda Gaadiidka, saaxiibkeyga waay, wuxuu ku imaaday Nairobi. Waa nin qalbi fiican, Ramadaan aa la dhahaa. Waa nin banoonigaas igu dhiirigelinayo, haddaan fadhiyo ka xun inaan dheela jecel, guusheeda jecel mar waliba. Ninkaas waaye.
Ciyaaryahanka saddexaad?
Ninka saddexaadna wuxuu u ciyaari jiray kooxda Xool. Saaxiibkeyga waxaa la dhahaa Bagaase, marna Gaadiidka soo matalay, marna macalinkeyga soo noqday. Waxaa waaye nin asigana waxaa waaye mar waliba i dhihi jira haddaa macalinimada aqaban, macalin haddaa noqoto adoo yar aa macalin duq lagu dhahaa, sababtoo Soomaaliya macalin haddii mar noqotid macalin waa macalin waa macalin waa lagu dhahaa u dhahay, macalin aa noqotay saasaa uu bixi u dhahay kubadda cagta. Laakiin nin xoog leh oo leh talent leh aa tahay u dhahay. Marka meel kasta meel kastoo jooga salaama, Nairobi aa ku ogay. Hadduu joogna waxaan dhihi lahaa macalinkeyga marna saaxiibkeyga, aad aa mahadsan tahay.
Waa kuma kooxdii ugu adkeyd ee ka hor imaada waayaha kubadda cagta, macalin Sheekh?
Wallaahi kooxda ugu adkeed oo iga hor imaato oo aan u baxo oo intaan ku jiro horyaal Soomaaliya, Horseed eed.
Horseed.
Ah.
Maxay ku adkeyd?
Waxay ku hartay
Maxayna tahay sababtay kugu adkaatay?
Horseed weligeedba ciyaartooy oo talent lay wadatay.
Waa gartay.
Ciyaartooy waaweynay wadatay, Qowaayay wadatay, Ibrahim Ilyaasay wadatay, waxay wadatay Shiin oo kaleeto camal, Ibrahimay wadatay, Farxaan Xidigay wadatay, difaacyada Calcade, dad badan, ninkii baxa Etoobiya oo kaleeto camal. Waa ciyaartooy difaac macal dhex weerar oo ka dhamaystirnaya. Markaa u baxeenana Si spirit ula ciyaari jirnay Gaadiidka iyo Horseed markay isku baxayaan. Waxa waa aniga maalinkaas qarshiyga waa jabsanay, sababtoo waxaan jeclaa jiray inaan la dagaalamo.
Weligaa gool ma ka dhalis Horseed?
May.
Gool ma ku caawis?
May.
Hal kulan oo ku gaara oo aa ka badisa ma jirtaa oo ku xasuusatay ilaa hadda?
Yes, waa xasuustaa, hal ir.
Garma waay?
Wallaahi horyaalka hadda oo aan qaadayo, horyaalka sii horeeyey oo macalinkii waxaana waday oo macalinka caataa ahay oo adiga Uganda ma u dhashtay ama Ghana ma u dhashtay aana waday. Adiga laba horyaal ka hore ahay, horyaalkan qaaday midka sii horeeyey oo soo aan jeclahay hal iyo hore ugu badan aa ugu dhameyn. Weliba gudoomiyeyga wuxuu dhahay, "Gamekan haddaa badisaa, maaragtay, barnaamij kale aan kuu sameynaa." Ilaa haddaas waa ka rabaa barnaamijkaas ma ii sameyn laakiin.
Ilaa heer intee ayaa ka gaartay footballka Soomaaliya?
Wallaahi heerka ugu dambeeya horta oo la gaaro national team waaye. National team saan kuu soo sheego hore ma u gaarin, laakiinse gudoomiye Cali Shiine iyo xiriir Soomaaliyeed kubadda cagta waxaa waaye meel kasta waa ka salaama horta ay joogaan iyo wafdigooda. Waxaan rajeynaa laakiinse ina markino footballka hadda jiro inay igu magacaabaan xulka qaranka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay maaragtay inaan xulka qaranka Soomaaliya inaan maaragtay meeshaan aan oo qayb aan ka qaadan kara maaragtay inay guuleysato.
Mushaarkaagii kugu badnaa aa koox ka qaadato imise ayuu ahaa, iyo mushaarkaagii kugu yaraa aa koox ka qaadato?
Walaahi waxyaalaha qaarkood maaragtay oo public laisku weydiinayo iyo privateka waa kuu sheegay, ka private oo yahay. Gooni kan.
Laakiin Mana isarbaabi kartaa waxaa kugu badnaa iyo waxaa kugu yaraa kooxdaa ka qaadato iyo kooxdii?
Lacagta ugu badan aan qaato, lacagta ugu badan aan qaato waxay ahayd Gaadiidka.
Aa ka qaadato. Mushaarkaaga kugu yarayna kooxda ka qaadato?
Mushaarkay ugu yaraa waxaan ka qaatay waxool.
Maxoo?
Ah.
Okay. Waayahaagii macalinimo ayaa u imaanaynaa, macalin Shiiqa. Intaas ugu soo gudbaynaa waayahaaga ciyaaryahanimo. Goormee kugu dhalatay fikradda ah inaad macalimo noqotid? Waa kuna qofkii kugu dhiirigeliyay, adigoo soo koobaysa?
Walaahi macalimo horta waxay igu dhiirigeliyay waxaa kamid ah macalin oo lahaa macalin Katito, ma la macalin oo adig macalin maalmaha kamid ah wuxuu dhahay iyo macalin Carfaaye waxay dhaheen, "Niyow, ilmihii isku aadi, ilmahaas yar waxaa laga rabaa 16 qofood ilaa laba buurteed 18 qofood. Dharna waa la siinaa, waxna waa loo raadinaa, koob yaraa la qaban rabaa, koobkaas le bis inta laga wado macalin sii noqo, ilmahaas isku aadi." Ilma yar soo aadiyey adig alcamuun see noqotaba, ilmihii yar soo aadiyey 18 qof oo laacibiin xaafadda aan ka raadiyey, ilma yare waa soo aadiyey. Barnaamijkii wuu soco waayey. Markaa muddo bil wadi camal barnaamijka oo dhammaaday oo fanaanad nalo keenay oo dhar nalo keenay oo qalabkii baa oo baawraacna la bixinayay. Markaasaa waxaan dhahay, "Ilmihii niyow, koobka waa baaqday, iska kala taga." Ilmihii marka waxay dareemeen naxariisteeda iyo macalinimadeeda. Waxay dhaheen, "Macalin, jimcaha khamiista tababar ma sii kartaa? Annagaa is aadinayno maarata wax iska aruurinayno, sidii ma koox ma ku noqon karnaa?" Markaasaan waxaan u bixiyey Dharkeynley Youth aan u bixiyey, anaa u bixiyey. Kabacdi magacaan fikirnay, Dharkeynley Academia dhaal. Markaas haddaa wadanka iska dhaaf, Muqdisho haddaa ma ka jirin academy, ma ka jirin. Micnaha kooxaa ka jireen sida kooxa Alnasri oo kaleeta camal, Sadaam, micnaha magac neem caadi ah ka jiray. Laakiin marka dambe anaa waxaan sameeyey kooxda. Markaan sameeyey dadka dhan iyo koox oo soo labaysaa jira oo Shangol la dhahayo oo markaas aan isku bixi jirnay iidan maaragtay markaas academy noqon rabtay. Marka barnaamijka meeshaasaan maarkin oo ka aasaasnay, ilmo yaraan isku aadiyey. Haddaan soo xasuustana ilmahaas waxaa kamid ah maaragtay Naasir oo kaleeto camal, Ibrahim oo kaleeto camal, kooxda dadka u waaweynayo oo kaleeto camal ay ahayn. Marka academy meeshaan kasoo bilaabo, macalimadan meesha iigu dhigtay, meeshaan ka bilaabo.
Sanadku waa?
Walaahi 15-ka adiga 14-ka meelahaas camal waa ahay.
2015-kaa bilowday waayahaaga macalinimo?
Ha.
Fikradda marka yaa kugu dhiirigeliyey?
Fikradaas waxay igu dhiirigeliyey macalin la dhahaayo, walaahi macalinkaas ma magaciisa iga maqan, laakiinse macalin aad oo caan u eh waa macalin Katito. Katito in la dhahay waxaas ama xasan alaas camal aan jeclahay in la dhaho, laakiin asaad waa i yaqaanaa hadda meelaha wuu joogaa macalinka. Odayaasha wuxuu ku jiraa weliba oo legends maaragtay oo ha oo ku jiraa.
Legends, Sabtida dhihi. Meeqa sano ayaa kasoo muuqatay tartanka degmooyinka adigoo macalin ah?
Walaahi anigoo macalin oo degmooyinka 3 sano kasoo muuqdo, 16-kii, 17-kii iyo hadda sanadkan 2025-tii aan kasoo muuqdo.
Meeqa sano marka?
Saddex, micnaha labada kun iyo waxaan ku dhahay Ha, 16-kii, Haddana 17-kii labadaas oo isku xigeen, macalinimo markay lii magacaabay 16-kii, 17-kana an liigu dar, haddana 2025-tan wadi.
Saddex sano. Weligaa degmo aan Dharkenley ahayn macalin ma soo noqotay?
May, degmada Dharkenley.
Degmooyinkii soo Maamusha 2017-dii iyo 16-kii.
Dharkenley le maamule.
Macalin ku-xigeen baa ka ahayd mise macalin koowaad?
Macalin koowaad le ka ah.
Waa ku marka qofkii kugu aaminay degmada Dharkenley?
Dharkenley 2016-kii iyo 17-kii waxa igu aaminay gudoomiyihii hore ee sportska ee degmada Dharkenley, mudan Macalin Carfay waa.
Macalin Carfaay.
Ay igu aaminay.
Macalin Shiiqa, sidee ku imaaday magacaabistaada degmada Dharkenley? Waana kuma shaqsigii kugu aaminay degmada Dharkenley in lagu dhiibo?
Degmada Dharkenley horta waxa oo magacaabo macalimada waa gudoomiyaha sportska. 2016-kii iyo 17-kii waxaa gudoomiyaha sportska degmada Dharkenley ahay Macalin Carfay. Asigaa i dhahay, meeshan anaa kuu dhiibay, cidna ma kaala hadli karto, macalinimadaadana maaragtay anaa ku kalsoon, intaa taqaanidna waa taqaanaa, intaa kasaynina anagaa kuu dhamaystirna qabo. Waa marka ugu horeysa waa macalin aan qabanay oo degme ah 16-kii, 17-kana asaa igu caabiya haddana inaan mar kale ku laabto. Sidaan ku qabtay. Weliba macalimiin aa la shaqeynaysa, macalin Asad aa la shaqeynaya, macalin Nuur ii kale la shaqeynaya, macalimiin badan ay soo martay, saaxiibkii Cadow oo kaleeto camal macalin oo soo mariyo, weliba taariikh ugu soo reebayo, weliba macalinimada si fiican ila shaqeeyo waaye, sababtoo anigoo weliba wax saasa u faahsaneen.
2016, 17 waa 2 sano oo consecutive mise oo xiriira qabatay degmada?
2 sano oo xiriir aan qabtay micnaha.
Intee la gaartay degmada Dharkenley?
Degmada Dharkenley 16-kii waxaan la gaaray afar dhamaad. Kaaraana i reebtay, rigooro ay igu reebtay gooshi haddaan dhaliya, haddaa maaragtay ee bixleed roosa iga cunay. Waxa waaye wixiina way qornaayeen.
17-diina?
17-kiina waxaan ku hernay ganaaxaan ku hernay kursiyaashii jaamacadaha kastoo la jijibiyey.
Gunaanadka waxaa soo gaarnay barnaamijkeena Football Podcast. Macalin Shiiqa, maxaa ula jeeday hadalkii semifinaalka ahaay, anaa Bukis iyo Shiiqa way iga maqan yihiin, iyagoo ku joogaan anaa Bukis iyo Shiiqa? Maxaa ula jeeda hadalkaas?
Anaa Bukis iyo Shiikha ciyaartooy oo kooxda degmada ka tirsan ay ahaayeen, last trainingkan ma joogin. Micnaha dadka si u fasirteen iyo maaragtay sida aan u arkay is labay kala tahay, sababtoo last training hadday joogin way maqan yihiin, ciyaartooy maqan waa, sababtoo last training ninkuu joogo ma joogo waa may. Markaasna waxaa joogto idaacadaha joogto, idaacadayaasha dhan way joogaan. Marka waxaan dhahay ciyaartooydaas iima joogtaan maanta. Marka waxay dhaheen ciyaartooydan gameka waa ka maqan yihiin.
Cabsiyaa ka cabsanaysa Howlwadaag miyaa mise qorshaa ka damacsanayd?
Walaahi qorshan waan ka damacsanaay, focuska inuu maarkin oo iika dhinacooda waa aqaantaa macalinka maaragtay qorsho ku imaana, qorshay oo ah maaragtay in shiiqii anaa la istaajiyo. Hadda shiiqii anaa maqan yihiin, qorshaha balaanka waa bedelay maano, waa bedelaya qorshihii kaas oo ahay. Midda labaad xigtana Howlwadaag cabsiiska dhaafee, hal habeen haddaan ku jiifanay Howlwadaag maka cabsin, laakiin qadarta Allah i reebtay.
Markay ku reebeen maxaa dareentay?
Walaahi footballka mid kamid aan qaatay, sababtoo maaragtay guul iyo guuldaray bareeja ciyaarta way ku jirtaa, guuldaradaan qaatay, waxaana ii kan markaas aan siiyey inay kooxda guuleysatay ay tahay ambalyaan dhahay.
Okay. Macalinka ugu adkaaya ka waran tartanka degmooyinka macalinka waa
Walaahi macalinka ugu adkaa oo degmooyinka igu macalinka Xamarweyne wato waa.
Ciyaartii Xamarweynaha xasuuqa?
Aad iyo aad.
Qaab nooce laakiin?
Ciyaartaas Xamarweyne micnaha ciyaartooyda Xamarweyne waxay soo reebeen Garis Baaley Banteekay soo reebeen.
Waa garta.
Anigana way ii dhinaayeen. Micnaha markaa fiirisidna maaragtay koox yar markay ku reebto dadka waxay ku dhahayaan kooxdan yar maxay ku reebtay, laakiin koox weyn markay ku reebto ma ku dhihi doonaan kooxdan weynaa ku reebto, ma ku dhahayaan. Marka waa inaa kooxda yar mar walibo focus ka saartaa. Aniga midda igu cabsi badnaa habeenka seexa waaye Xamar Weyne ahayd.
Okay, macalinkee ku dayataa adi ahaan dhanka dhinaca tacticada?
Walaahi tacticada Soomaali miya ama waxa waa Yurub?
Soomaaliya iyo dibaddaba. Soomaaliya nooga bilaabo.
Soomaaliya aniga waxaan ku daydaa macalinimada, waxaan ku daydaa Macalin Xaashi.
Macalin?
Macalin Xaashi, macalin gaadiidkooda.
Dibadda?
Dibadda waxaan ku daydaa Guardiola ku daydaa.
Guardiola. Toddobaadkani barnaamijkeena Football Podcast intaani ayaa kusoo gabagabeyneynaa, oo waxaan ugu casuumnahay Macalimo Shiiqa oo hogaaminaya degmada Dharkenley tartankii degmooyinka iyo markaana waayihiisii ciyaaryahanimo ayaa ka wareysanay. Toddobaadka xiga intaan kulmi doono barnaamijka Football Podcast, see you next video. Ramadaan kariim.